Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay 30 dhalinyara oo dhowaan ku guulaystay imtixaan ay ku galeen gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood, kaasoo ay kaga mid noqdeen shaqaalaha dowladda Somaliland markii ay ka soo baxeen kaalmihii laga rabay. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee gobolada Somaliland, marka laga tago gobolka Maroodijeex, lagu qaado imtixaan shaqaale oo baaxadaasi leh, taasi oo ay suuro gelisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo guddoomiye ka yahay gudoomiye Sharmaarke Axmed Maxamed Geel, oo ah wiil da'yar oo madaxweynuhu xilkaasi hay-adda shaqaalaha u magacaabay. Dhalinyaradan oo maalmahani ku sugnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa nasiib u yeeshay in loo qaybiyo wasaaradaha dalka oo ay ka mid tahay madaxtooyada qaranka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu kulankan u sameeyey da'yartu uu ahaa mid dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geel oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu ku soo dhoweeyey shaqaalaha dowladda da'yartani ku guulaysatay kaalmahaasi bannaanaa.
Marka xiga, madaxweyne, waad mahadsan tahay inaad muujiso ka goonaanta jacaylka ee aad u qabta qaran wada jira oo runtii qurux ku tallaabsada, qiimaha aad u hayso shaqaalaha dowladda si guud. Shaqaalaha dowladdu, sidaad horey noo fartay aanan u ogsoonnahay, waa mishiinka dhaqaajiya horumarka oo qaran iyo ummad ay gaadho. Himilada dheer ee Somaliland higsanayso cidda ku tallaabisaay waa shaqaalaha. Muujinta iyo soo dhoweynta kaalimahan shaqa aad soo dhoweynayso ma aha un 30-kan kaalimood, waxay fariin u tahay qiimaha shaqaalaha dowladdu ku leeyahay Somaliland, aanay shaqaale hoosaad loo aqooni, loo aqoonsanya shaqaale qiimalo qarankan meel weyn kaga jira. Saaka waxay farxad u tahay guud ahaan shaqaalaha dowladda oo dareemaya inay kaalin weyn ku leeyihiin dowladda aad hogaamiso iyo guud ahaanba qaranka. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha ku soo guuleystay tartamadii aynu u qabannay, oo si qalin furan oo qalbi furan oon gacan iyo garab iyo qarsoodi midna aan lahayn kusoo guuleystay. Maalintii ay guuleysteen baan u sheego, Ilaahay uun abaal u haya baan kuhi, cid kaloo abaal idiin qabatay meel waxaan idiin sheeganayno, anaa ku soo saaray, anaa ku watay, iga warhay midna male. Ee qalinkooga ciddii wax soo bartay iyo Ilaahay cidan ahayn uma mahad celinayaan. Mooralkooga inaad kor u qaaddo, aad tusto shaqaaluhu inay dowladda agteeda wax weyn ka yihiin. Mas-uuliyiintii nagula shaqaysay wasaaradda madaxtooyada oo wasiirkaygu hogaaminayo, siyaasaddaada fulinaya, iyo wasaaradihii nagula shaqeeyo o dhanba, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayagana waan u mahad celinaynaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay kulankaasi kadib ayaa weedho mahadnaq, dhiirigelin iyo gubaabo u jeediyey da'yartaasi, waxaanu yidhi:
Idinkoo ah guulaystayaashii imtixaankii dhowaan lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaan idinka rajaynayaa inaad dalkiina si daacada iyo wadannimo leh ugu shaqayn doontaan, insha Allah. Waxaan bogaadinayaa mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo hormuud u yahay guddoomiyuhu tallaabada qiimaha leh oo u qaadeen. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradaasi ku guulaysatay 30-ka boos ee ka bannaanaa shaqaalaha dowladda oo u mahadnaqay madaxweynaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maake gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan staafka kale ee u shaqeeya hay-adda shaqaalaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad ayaan ugu mahad celinaya.
Lagu qabtay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay dhallinyaradana way guulaysteen, kuwii kaleo imtixaanka ka haray iyaguna way guulaysteen. Waxay guulaysteen maalintaad noo magacowday runtii Sharmaake, oo ah inan dhallinyaro ah, fahmaya xaaladda dhallinyarada gobolka xukuumadda ku sugan yihiin, la dareen ah dhallinyarada.
Maalin dhoweyd ayay ahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay baahisay 30 boos oo ka bannaan shaqaalaha dowladda, waxaana xusid mudan waxay imtixaankii ku qaaday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo ay ku guulaysteen 30-kan arday. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.